ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فأولا dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin ka mida ciidaha islaamka, waa maalin ku weyn dadka muslimiinta ah meelay joogaanba. Waa maalin ay fiican tahay waxyaabaha laysugu yimaado ama waxyaabaha laysu sheegayaa inay noqdaan waxyaabo Ilaahay subxaana wa tacaala ku bannaan. Maalin siyaasadeed maaha, maalin wax kale laga hadlana maaha. Waxaynu ka hadlaynaa waxa weeye wax Ilaahay subxaana wa tacaala raalli gelinaya, innaguna aynu rajaynayno in ajar laynooga qoro. Bishan aynu ku jirnaa waa bishii siddeedaad, roobabkiina way daayaan. Taa intaanan u gelin, ummadda islaamka ah Ilaahay subxaana wa tacaala iyo nebigiisuba in badan bay inoo sheegeen atasaamax baynahum inay tahay shay muhiima, in la iscafiyo oo intaa dadka waxbaa kala gaadhgaadhayay la iscafiyo. Weliba dadka iyagan madaxda ahee dadka horjoogayaasha u ah, hadalku waa nagu badan yahay annaga xaggayaga. Horena waa u sheegnay ummaddaana maqlaysa iyo kuwa na dhegaysan doonaba. Fa awalan waxaan leenahay dhammaantiinba saamax baati. Dadka sidoo kale ayaguna wax naga tirsanaya ee laga yaabo inay wax noo tirsanayaanna, ayaguna waxaan ka rajaynaa, ka codsanaynaa inay dhammaantayba na saamaxaan ciddii ay wax ka tirsanayaan, ayaga dadka dhexdooduna inay saamaxaan. Waayo nebigu salawaatullaahi calayhi waaalih wasalam yowmul ithnayn iyo walkhamiis ayaa acmaasha xagga Ilaahay la qabadsiiyaa. Labada qofay wax ka dhexeeyaan oo sida ay wax uga dhexeeyaanna aanay si sharciga ahayn, acmaashooda waxaa la dacuu haadayni xataa yastalixaa, labadaa camalkooda balyarkaadiyo intay ka heshiinayaan. Halkaa waxaan ku gebagabaynayaa, ummaddu dhib badan baa kala gaadhay, dadkana waxaa laga yaabaa lababa inay wax isku yar qabatee, labadii isqabata ha isi saamaxdo, ha laysi saamaxo. Taa halkaasaan kaga baxay. Qodobkayga labaad aan ka hadlayan doonaya inaan ku soo gebagabeeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala nimcuuna siiyey. Bishii siddeedaad baa roobabkii da'ayaan, daruuruuna weyna dul joogaan. Waa nimco xagga Ilaahay ka timi. Manaynaan wakhtiyada aynu ku xisaabtanno ee jiilaal lehe, xagaa lehe, gule, wakhtiyadii roobka Ilaahay inoo shubay wakhtiyadii aynu ku xisaabtamaynay may ahayn. Alluhu subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: lain shakartum la asiidannakum walain kafartum min cadaabii la shadiid. Nimcada aan idin siiyey haddaa ku shukri naqdaan. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddaa waa dhaarta, weliba meelo dhowra bay aayadda dhaartu kaga jirtaa. Ilaahay dhaaranaya subxaana wa tacaala, haddaa ku shukri naqdaan waan idiin siyaadinayaa baa yaa Ilaahay leeyahay. Haddii markaa ku shukri naqi weydaanna, ina cadaabii la shadiid. Ilaahay waxaanu ka baryayn inuu Ilaahay kuwa ku shukri naqa uu inaga dhigo. Oo innagaa garoonkii caws baynu iminka sijaayadaheennu dul yaalliin meel kasta oo mandiqadda ka midana waa sidaa, inaynu Ilaahay gacmaha u taagno, Ilaahayow shukri baanu yaanu kuu naqaynaa kun jeer, si Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu siyaadiyo. Masaladan uu ka hadlayey shaykhu ama doctoorku ka hadlayey, alamru bilmacruuf wannahyu can almunkar, waa shay inagu waajiba ummadda muslimiinta caamatan ee ku waajiba. Cid gaarana laga yaabaa inay gaar ula baxdo oo markaa gaar loo sii saaro, gaar loogu calaamadiyo, laakiin waa shay inaga dhexeeya in shayga xunna layska nahiyo, ka wanaagsanna laysfaro. Hay'adda ha lala shaqeeyo, weliba waalidiinta carruurteenna aan ka warhayno. Haddii carruurtu xumaato, bulshada oo dhammi way xumaanaysaa. Hadday carruurtu wanaagsanaato, waa bulsho soo kacaysa, waa generation inaga xoog badan, waa dad inaga badan. Carruurteenna aan ku dadaalo. Magaalada habeenkii waa og tihiin, koonayaasha weliba madmadow hawlo badan baa ka jira. Magaalada waxaa la keenay maanta bilays cusub oo weliba tababar heer sare ah qaba. Waa aragteen magaalada habeenkii way roondeeyaan. Bilayskaasi waxa uu ku amran yahay wax allaala wixii nabadgelyo darro ama anshax darro ama laga shakiya inay qabtaan. Bilayskaa cusub waa niman dhallinyaro ah, 20 jiro ah.
Inanka yaree fooddheeraha la tartamaya aanu ka dheeraynayn, meeshu gala garanaya. Waxaa loo keenay magaalada hawshaasi inay magaalada ka dhammaato, hadday tahay mid moobeel la carara, hadday tahay mid meel madow habeenkiisa taaga, hadday tahay mid waxshiida, hadday tahay. Waa inamo yaryar oo dhallinyaro ah oo tababar adag la soo siiyey. Waa idinku bishaaraynaa, maanta Burcay nala joogaan, waana hawl galeen. Dhaqsano biidni illaah waa u arki doontaan midhahooda. Waa inamadiinni, meel kale kama iman. Ha lala shaqeeyo hay'adda, ha lala shaqeeyo bilayska, si aynu u noqonno dad isku tiirsan oo shicibkooda iyo dawladdoodu waa isku tiirsan yihiin wadaadadooda. Waxaa laynagu majeertaa dhulalka ay Soomaalidu degto marka laga hadlayo, ma jirto mandiqadeennaa mooyaane meel shicibkeeda iyo culimmadeeda iyo dawladdeedu ay wada shaqaynayaan oo isku tiirsan yihiin oo ay shay wanaagsan ka wada shaqaynayaan, ma jirto. Hadalkayga waxaan ku soo gebagabaynaya, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa Ilaahay inoo dambi dhaafo. Halkaa aynu joogno, majliskaa maanta aynu isugu nimi ee majliska khayrka ah, Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoogu dambi dhaafo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa bukaanka iyo dhibaatooyinka iyo imtixaanaadka dadka sida guud u haysta iyo sida kuwa gaarkaa u kala haystaba in mid walba Ilaahay ka qaado subxaana wa tacaala. Qof walba meel buu xoqanayaa, qof walba meel baa ka xun, meesha ka xun qof walba Ilaahay hagaajiyo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala tubta toosan inuu ina tuso, inagu hagaajiyo. Waafajinta isagaa leh, innagana dadaal baa laynooga baahan yahay. Mar labaad baan idinku celinayaa, reer Burcow, war annaga saamax baa naga tihiin, idinkuna na saamaxa, idinkuna isi saamaxa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.